Haye. Oo jamaa intaa soo socota, soo socota, soo socota, ilmihii sakiirada inaad dirdirtid ayaa hadda keentay.
Ma gabadheyda?
Haa.
Ah, gabadheyda wax inaan ka tiro way ka weynta, iyadaaba iga horeysaba, hal lug bay iga horeysaa, wax walba iyadaaba ii sheegaysa.
Waxay kaaga horeysana si fiican aa u ogtay. Ilmaha waxaa la dhahay waalidiinta waxay ku abaabiyaan waaye. Cunugteeda yariista inay ficeeda ka weynaato adaa ku abaabisay oo waxyaalo loo baahnay inay maskaxdeeda gelisa aa gelinaysaa, jamaa.
Haye. Ii waran, ilaahu nina wax ogeen hadaabinaa maqli jire.
Haye.
Haye, Sacdiyo.
Markaad saa u hadlaysid duumaan wadaa, duumo waa ku aqaanaani.
Idhageyso. Sacdiyo ninka guursa rabo ma taqaanaa?
Sacdiyo ninka guursan rabo, ma nin baa guursan rabo Sacdiyo? Yaa ku
Haa, ninka guursa rabo oo gabadha kori rabo aad dhashay.
Haa, adaa ku darartaa miya hadda? Inaa ma adaa ku daree marka haddii
Maya, kuma dari rabi aniga. Horta ma taqaanaa wiilka eedaday dhashay, laba eedaday Faadumo wiilkeeda soo maha oo isla soo kornay?
Haa, miyaana fahmin ila maanta dhan waxaad la soo kuusneed intaad oroday baa wiil eedadaa dhashay baad u keentay inaad ku dartaa rabtaa waa waxa labadiina Labadiina ku
Ayaga iskeensadeene. Jamaa, horta istaji, ayaga iskeensan, laakiin ani waa diiday.
Yaa.
Waa diiday, naagtas nama soo gashaa, habeen nama soo gasha, maalin nama soo.
Naag fiican haddaa fiican tahay.
Maha.
Tig waaye.
See ani Sacdiyo meelaa jooga usoo galaysaa?
Ha yeelin, haba yeelinba, sidaa haba yeelinba maqli jir.
Maya, istaji jamaa.
Eh.
Saa u fakfakanaysa maxaa tahay?
May, macnaha inaad diididaa fiican oo sababta mataqaanaa ilmuhu iga dila.
Sababtoo mataqaanaa Adigii baa Sacdiyadu u ordaayo hadda miirkiisa.
Gabadhaas iga dila. Ani ma orda, ani gabar baan u ordooyaa, gabar yar baa guriga ii joogta.
Maya Diyaar baa waa hadda wax laga bilaabo. See ugu faraxdaa horta? See u faraxdaa adigu? Maxaa kaa gale? Waxba iskuma tihin ayaga dhan. See ugu faraxdaa? Gabadhaada lama aroosaaye.
Gabar yaraa ii joogta, gabar yartaa iga dila.
Waa lagu daraaya. Dahab baaba usoo gaday, ciilka adiga kuu qaba dartiis baa u siinaa Sacdiyada.
Cusriyana gabadha.
Anooba sii rabinbo baan siinaya. Calaa taxaa walaalkay baa gursaro waana dumaashide.
Adina gurigaadaa meesha ku maqan, marka gurigaada waa maqan.
Oo guriga.
Hal marow dhahaa.
Gurigayga iyo Sacdiya maxaa isku xiray?
Waa la weynaa gurigaa.
Ayagaa iswateene.
Adi gurigaa waa la weynaa. Sheekada haddaa bilowday, hadda maxay dhehaysaa? Hadda maxay dhehaysaa?
Ayagaa iswateen marka horeba, idhageyso.
Marka horaa tiri, hadda maxaa tiri afkaad hadda maxaa ku waa ku daraysa dahab iyo balaayo maa sheegaysa?
Diyaara waa inaa isku daro. Yes.
Gurigaadaa marka meeshaa ku maqan marka.
Jamaa, hal midna waa kuu sheegaa.
Maanta ka bilaabta gurigaada waa laalaabaya.
Hal midna waa kuu sheegaa, idhageyso. Waryaa, ani guriga igu anjabi naag xun oo furtay. Hal midna waa kuu sheegaa, wiilka eedaday dhashay ma taqaanidaa ku dheh, wuu gacan fudud yahay, macalinkiisa dugsiga ninka dilo waayo. Ma aduu ku daha agaarka Sacdiya haddaad tagto ogow waa lagu dilayaa. Reerkooda ha kaa dhaqdaan, reerkaaga dhaqo, nabad aa ku wada joogno.
Anina yucu baan 10 nin kusoo dilay, 10 nin baan dhaafiyey.
Anaa ku aqaanaaye. Dooliga marka guriga soo galo xitaa or ordaayo oo ilaahay dil adiga. Jamaa waa iska seenaa maa joogta gabadhaada yartaana meesha ku waxaysanto. Ana calaa taxal intaas baa kuu sheegi rabay.
Adina gurigaada ku maqan.
Maxaa gurigayga isku xiray Sacdiyo?
Maanta ka bilaabta waa ku furayaaba sheekadaas haddaa marka.
Horta adi furiinkan balaa afka kaa saaray ma ii sheegi kartaa adi? Ma anu marka waxay ku waa ku furaa waa maxaa ii dhahdaa?
Waa mid adi darta uu ku imaanayo, ma iska imaan lahayn.
Xaaji.
Adaa keenays, adaa raadsanaysa furin.
Qaxbaa kuusoo kariya mase biyo qabow? Xaaji, istaji.
Hadda kan ka laama marka.
Ani ma isku keeno xaaji.
Way xun tahay dhe, u sheeg naagta naag xun.
Waa u sheega be, naagta naag xun waayo ilmee kuu korsan ya.
Naag ani hayn waaya, asaga ma hayna. Anaaba hayn waaya, ma asaga hayna?
Asaga heena maxaa ka
Naagtaan ani hayn waaye oo iska soo furay, miyay kula tahay walaalka inuu haynayo?
May, si kale taa sameynaa, laakiin si kale iskugu dira, laakiin gurigeena ha nooga dumin, xaaji.
Isku dir.
Xaaji, ha nooga guri guri waa masjid dhisan.
Oo tan qabso, ilaahu Ilaahu celi dheh.
Waa masjid dhisan, guri lama dumiyo, sahal laguma dumiyo xaaji. Istaji. Maxaa ku keenaa hadda? Maxaa cunaysaa? Maxaa se cabaysaa, xaaji?
Waxba igama degaaya maanta, waaba xanaaqsana maanta camal.
Maxaa kaa xanaajiye?
Islaantaas iga xanaajis, ciilkeeda ahaa.
May, hadda iska dhaaf waxaas, iska daa.
Hadda intaan u tago ceeji dhan ma soo dhahaa?
Ayadaa maadaa dhale?
Hayada. Maxuu dhihi waay ilmahaygay nin u keenaysaa?
Ilmaha maxaa kaa gala adi?
De ilmaha ma rabo, ilmaha waa dhale.
Iyada hooyo waa maan ayadeeda haysanaysa cunugtee.
Ma haysan yaa.
Ayadeed baa haysanaysa cunugta.
See u haysana iyada?
Ayadeed hooyada baa la guursanaya, ayada haysanaysa, shaqa ma kuleedaad, maxaa kaa gale?
Haddaan gartay.
Ebar
Waa la guursanaa, nin bay guursanay, gabadheedii iyada ugeynay ka canaa aqaane.
Meeshaa rabtay geenaysaa. Jamaa, isdeji, gurigeenana reer oo isdhisaya gurigooda, gurigeena ha u duminina ku dhahe. Wallaahi bilaahi talaahi, maalmo furin baa igu bootay.
Hooyo, ani guriga waa ka baxa.
Sabab?
Waxaa uga baxay awalba Sacdi aad ayuu kalifayay. Walaashay baa dhashay, saaxiibtay baa dhashay, anaa kula jeclaaday maandhow amarkaaga inaan diidaan diidanaa. Markaan wada fadhiisanay fadhiganaga u dambeey kii koobaad baa waxaan ku uri, walaalay, wax walba makaa dhan yihiin, anoo kugu qanacsana may u qanacsan tahaa? Garoob baa xagga oo kugu rabaan ku uri, ilmaha haystaa oo kugu rabaan ku uri. Programkii markaa dhammaynay bay waxay ii keentay shalayto.
Ayaan haddaa la dhalatay, aniga isma guursan karo. Na ayaan waa walaashay, meelna igama harto. Ayaan waxna dhex yaala miyaa ogtaa? Maya, iska badaaba, haddaan weji cusub samaynaynaa. Maya, guurkan waa ka baxa. Anigana nin reer Mudugaan ah, Ilaahay baa i samaystay. Naa may rabtaa? Waa ku rabaa baa aqaanaa. Ma fahmaysaa? Sheekadan iyo suura suurahan magaalada ka jira ma fahansani. Qoftaas marka intaa u calaacali kara waa u calaacalaa. Halkaas gafuurka u tuurtay sidii midig 3 jir ah. Isla fahna. Marka barbaryo iyo waxaa kama bixi kara magaaladan, Ilaahay naaga waa dhiga.
Sidaan ku weydiiyey.
Taa la soco marka, hooyo.
Taas waa ii sheegtay. Ayaan maxay ka doontay guriga Sacdiyo?
Soo walaashay maaha? Guurkaagaan qaban qaabinayaa, weliba si uusan horey adduunyada uga dhicin baa uga dhacayaa bay tiri. Waa walaashay aniga ayaan. Waa ogtaa aduu gabar maada dhalin. Ayaan ba aniga walaashay gabara. Ayadaa tiri wax walba kuu qabanayaa. Dahab bay banta gad alla niyo gabadha beer jilicsana. War qof la wanaajinayo iswaalaya maarata ad weliga.
Hadalkaas hadal abuu ku dhex jiraa.
Dhex jir sidaa, hooyo.
Maxaa u geeyey gabadha aad leen aday kuu doonaneed ayaan uma doonat?
Dhankaygays
Maxaa dantaad?
Islaantaan oo haddaa guursanay adu maada u tegayn, hooyo?
Haddana waanu sodohdiyaan ahay.
De ayaana waa walaal. Waa dumaashi. Ayaan waa dumaashi. Dumaashiday bilan baa u tegayaa boqoran xagga fulaan qararac bay ku haysa. Mayna balaayo la kulmaysay ogeed gafuurka taagaya.
Hadda waa kaas.
Sidii jilic la kala kileeyey.
Gabadhay aan guurka isku ogeydeen oo maxaa ku wanaagsaneed markay Sacdiyo u tagto maanta naagtana markay ayaan u tagtay Sacdiyo, maxaa bedela marka?
Hooyo.
Adaan ku weydiinaya.
Gabadha ma madaxweynaa dhalay?
Madaxweyne waa dhalay, ayadaa madaxweyne isu eh. Qofkuna waxay rabtay dhihi kartaa ayadaa qiyaam.
Ha hilmaamin haddaana in aanu madaxweyne isku ahay. Magaaladan Ilaahay dumar dhigay nooc walba yihiin.
Anaa daba mid baan kuu sheegaya.
Ee anaa waxaan isdhahayay islaantaa garoobka ee guursanaysid hooyada madaxeeda ku qaado iyo wanaaggaa ka dhexeeya hooyada iyo hooyadii.
Walaa garoob nabiga u duceeye, garoob afkaaga ku celcelinay.
Anaa habaaray hadduu nabigu u duceeyay, aniguna waa habaar garoobka.
Faaduma, khayr sheeg bal. Saaka way soo wacday, meelna ha u bixin, meelna ha tegin, arrin baan kaa leeyahay inaan kula hadlaan rabaabaa tidhiye. Bal khayr sheeg walaalo, ma wiilkiiaan habarta u ahayn dhib la'aanta dhalay buu war ka soo baxay?
War anaa ku hay wadna Ilaahay.
Haye.
Soo dhawow horta.
Waan dhowahay qaaladeedii.
Horta gabadhaada guurka weydiid, adiguna warkama haysid.
Sug sug bal, gabadhee guurka diiday?
De Sacdiyadde.
Ma gabadheeda Sacdiye qaali?
Haa.
See u diidaysa? Anay bay ila hadashay oo ii sheegtay, maxaa qaldan?
Dee waxay tiri gabadhaas anugu ma rabo guurka, dee maxaase iska galay?
Yay ku tidhi? Adima kugu tidhi?
Anay ku tiri, iguma dhihin.
Haa.
Astaqfir waa hafaye. Dee dhegeyso, gabadha iyo ninka la yihahdo Labac iyo hayaan maxaa iska galay?
Ayaan waa ayaan aabaa.
Dee gabadha eedada anu aho, wiilku hadda ayaanta guursada gabadha ninka Sacdiye fura, wiilka gabadhu qabana.
Allah, naagtaasina xaggay naga soo gashaynaa?
Dee anaa eedadeeda.
Oo hadday eedadaa tahay, haddaa dad nayaahe, haddaad eeda u tahay, gabadha guurkeeda iyo afaaraheeda maxay usoo gashatay? Ninkii qabi jiray Sacdiyaa imika qabe eh, maxaa iyada hawlaha soo geliyey?
Soo Labac adeer maaha?
Dee hala dhaa ilma adeerkood doonaan ha noqdaan ilma adeerkay doon. Sug sug Faadimo, layskama gardarnaado. Anigu wiilkaaga waa wiilkayga, gabadhaaduna waa gabadhayduna waa gabadhaada. Laakiin meesha haddii ay taallo nin gabadhayda ninkii hore ee furay naagtu qabaa war ii keentay, warka ani ma asmacay, mana qaadan karo. Laakiin haddaad i leedahay Labac baa arrintaa ii keenay ood dhashay ood ku kalsoon tahay, waan qaadanayaa. Inantaydana indhaha waan ka geli karaa markaa. Laakiin naag lala qabi jiray, naag maya, ninkii qabi jiray oo uu guursaday war bay ii keentay, ha aaminin. Inay guriga duminaysana waa laga yaabaa. Gabadhaydana siduu Ilaahay iga adag yaan uga adaga. Laba cidaan ahayna ma guursanayo. Qofaan adiga ahayna maanta iga kaa fiican sodoh u noqonayna ma jirto.
Anigu sidaas baa islahay.
Sidiina weeyaan.
Gabadha walaasha ood ku kalsoon tahay oo maxaan ku intaas soo ceeshaday maanta inay gabadheeda guurka ka laabato, maxay ku dhacday?
Walaali macaan, naagtan yaan weer kuu keenin. Hadda ka hor naagtan mar guriga igu timid, waxay igu tiri gabadhaada wiilkaa wiil ninkayga daba socotaa, inay gabadha igu dirtay rabtay. Tee waan buriyey. Haddana maalin kale suuqa igu qabatay.
Maxay kuu sheegaysaa?
Meeshan hoosta albaabkana kafteriyadii jira maad arag, hortiisa igu qabato. Waa naagtada ayaan leedahay. Waxay igala hadlaysaa indhaha markay saarto waa Sacdiyaan ninkaygii la kulmaysa. Taa may kula tahay markaa laba xatay la dhalatay inay war wanaagsan ka keenaysa adiga ku keenaysa? May kula tahay horta? May kula tahay?
Ilama ahan hadda warkaaga wax laga
Dee bas inaadeer macaan, Sacdiyo sidaan ugu kalsoonahay nafteeda, sidaan ugu kalsoon si ka daran waan ugu kalsoon. Arooskaas unuu dhacayaa.
Adaa iga hubtaa soo maaha?
Bisinkeesi na adiga qofkaa fiican oo sodoh noqonaya muu jiraa?
Alla adiga maxaan ku jecelahay.
Ana gabadhayda qof aan adiga adigan kuma aaminaye, laakiin naagta hadalkeeda naga xidh.
Aad ugu bannaan tahay. Waa diyaar in adeer.
Wiilkaaga iyo gabadhayda anu waan isla rabaa, gabadhayduna ma diidi karto.
Saa isula rabtaan ba isula jecela.
Haa, saa iga dhehe hayso.
Haa, saa isula rabtaa isula jecela kula inay ii dhaqmaan iyo maxaan ku rahay isugu kay faraxsanaadaan baan ku kalsoonaa, laakiin aawa hadda wani hadalkan muruqmuruqda ma jecel.
Maya, marka la isku waxa la yidhi maad maqashay, haddii aad cayd doonaysid guurso. Waxaad ahayn baa lagaa sheegaya, dhegeyso, ammaan haddaad rabtana dhimo.
Ammaan haddaad rabtana. Dhimo.
Adoo suuqa ku jira xitaa haddaad dhimato waxna alla Faadimo ma qof beesna nasab bay ahayd. Haddaad guursatana adoo sheekhada miskiidka ku jira Tan matuba Ilaahay ba nasiibka siiya, tuxun bay ahayd aan baa lagu hayn. Marka ha u bixin walaal macaane, shaydaanka iska naaroo, bal fadhi qaxwiya shaaya waxaan kuu keenay.
Saas waa walaa.
Mayna ma tiraahdo qaxwiya waxbaa keen.
Aabba iwar, waxaan ku weydiiyey hooyada ma joogto, intee aad hooyada?
Way baxday.
Way baxdaa?
Ah.
Oo maxaad iigu sheegayda meel aadayso? Inaa ogaataa la rabo hooyada meel aadaysa.
Aabo, wallahi ma ogi.
Ninka guursan rabto hooyada ma aragto weli?
May.
Ma ka celinin hooyadaasay u guursanin? Ani adi hadda kor maxaan ku wada hadalnay?
Inay nin guursanin.
Inay nin guursanin soo ma ahayn? Maxaase ugu ogolaatay hooyada nin inay guursato adoo joogtid? Ya ii sheeg, ii sheeg bal.
Aabo, wallahi ani ma ogeyn ko dheh.
Haye.
Hooyo ninka ee guursanaysa ma ogeyn, laakiin ani ayeeyo waa u sheegay hooyo iyo aabe inaas la rabo.
Sax, Allah Allah Allah, dhiiggayga inaad tahay soo ku ogaanaa.
Hadhowna aabo, hooyo haddaa u sheegana waxay ii malaynaynaa waalid caasi.
Haye. May, waalid caadis ma tiida, aabbaha baa og inaadan waalid caadis ahayn, laakiin wixii aabbaha ka hor imaanaya waa inaad ka qabataa. Hooyadaa ninka iyada jacayl uma guursanaysee, anaa igu xumaynaysaa, xumays bay u guursanaysaa hooyada, maogti? Waxaas waxa ka dambeeyana waa ayeyda. Dhibka dhan wax abaabulaya oo problemkan dhan wado waa ayeyda. Hadda waxaa subisaa iyo guursana hooyada diid.
Haa.
Ani isoo raac.
Aabo, laakiin waxaa ku weydiinaa.
Haye.
Hooyo ma arkin eedo iyo ayeeyo iyo weli ma arkin habaryaro iyo weli ma arkin hooyo.
Maya, waad arki mar dhow, waad la kulmi. Yuc bay jiraano halkaa iyo gor loo gube bay jiraano, laakiin waa imaanayaan. Markay halkaa ka imaadaan maalintaasaa arki doontaa. Haye.
Haa aabo.
Laakiin adi marata.
Haye.
Haye Seli.
Waa la fiican yahay. Gabadheeda maxaa ku akrinaysa?
Dee gabadheeda time baan waa inaan ilmahayga time siiyaa, mogta waqti anayada wada qaadanayno.
Hooy, kac orod, aabbaha shaax u keen, hayde.
Haa.
Haye. Oo jamaa intaa soo socoto soo socoto soo socota, ilmihii sakiirada inaad dirdirtid ayaa hadda keentay.
Ma gabadheyda?
Haa.
Ah, gabadheyda wax inaan ka tiro way ka weynta, iyadaaba iga horeysaba, hal lug bay iga horeysaa, wax walba iyadaaba ii sheegaysa.
Waxay kaaga horeysana si fiican aa u ogtay. Ilmaha waxaa la dhahay waalidiinta waxay ku abaabiyaan waay. Cunugteeda yariista inay ficeeda ka weynaato adaa ku abaabisay oo waxyaalo loo baahnay inay maskaxdeeda gelisa aa gelinaysaa. Jamaa, waa ku sheegay shalay guriyaa dhisatay, gurigaada weligay ma ka daba imaanin. Gabadheyda iyo afaaraheeda iyo guurkaa gali doona iyo ninkaa wato, gabadheyda maxaa uga shekeynaysaa? Weli gurigaygaa ku dhex jirtaa, taas xasuusnow.
Waxay la tahay inaa masayrsantahay, ilan tii maalinta hore kugu suubinaysa camal aad tii baa xasuusta, tii baa kaa dhex qaylinaysa, masayr baa kaa muuqdo guriga inaad dhisatay.
Maseer maaha. Naag walba ninkii naag ka tagteen nin fiican moodaa ayaana haddama la yaabaniyo nin fiicanay ku malaysaa.
Waa ma aha ii malaysa, ma waan u ahayba subag baan u ahay, subag basa ii marsan.
Subag haddaad tahay waxaa ani kaaga soo tagaa qabtaa.
Hadda midaan kuu sheegay, ayada way og tahay dee, adduweynahan dhan wuu ogyahay qofkii sida kale ahaa. Dhegeyso, calaa ayati xaal waxaan guriga u imaada horta waa gabadheyda. Number one, waxaad guursata maa weyday? Ma nin aad magaaladan guursata maa weyday? Markaad naagteeda wiil wax isku yihiin aad ku meereysanaysa.
Guriga dhan ilaa maxaa ka urooyaa leeyahay, maseeraa ka uraaya guriga dhan.
Mise labadiina ku soo heshiiseen? Mise labadiina kusoo heshiiseen? Labadiina maa kusoo heshiiseen?
Maxaa kusoo
Macnaha wiilka in lagugu daro, ilaan jacayl marka hore maad u guursanaynin, ku xumayn ani lagu xumeynayo darteed baad u guursanaysaa.
Saa jaceylka wax muu taraya? Jaceylka waa kii labadeena xaarkana dhex mariyey. Jaceylka naftirkiisaaba qorin.
Hadda waxaan ku sheegay waxay tahay gabadhayda nin baad guursanay, meel baa la degay, gabadhaydana waxaa rabtaa inaad ayeydeed u dhiibtid.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Ayay koris ay noqoto. Waxaan maqli jiray ayay koris alla kaa qaad, alla kaa qaad inay noqoto ma rabtaa gabadhu?
Haa. Gabadheyda hooyaday aa korinaysa, haddii kale aniga ninkaasay nagu dhex jiraysaa, bedelka adiga naagtaas xunaan isoo dhex gelin lahaa.
Eedadeed waa eedadeed, wax uga fiican ma jirto.
Haa.
Ayeydan.
Waa run, eedadeed way u fiicantay, laakiin aabbo fiican ma qabto, taasaa iloobin.
Ayada way ogtahay inuu aabba fiican qabo. Ani la'aanteed meesha may taagnaan.
Waa ani waxaa ku aqriya aabeed inuu fiican yahay, laakiin aabeed inuu fiicneen adna waa og tahay saaxiib, adna waa ogey ee ammaanka isii.
Calaa taxaal gabadheeda ani waan wadanaa maanta ka bilaabata.
Bal wado waa kaasaaye.
Waan wadanaa, haddaan wadanaa weli.
Haddaa gurigaas dabaqaan la dhaaftid waardiyaha Iyo dadka jooga dha hadday ku jajabin waaya magaceyga Sacdiyo ka bedel.
Maya, waa la Ayagoo arkaan la qaadana. Waa haddaan ku tusaa inaan qaato.
Haye, qaado.
Sug.
Gabadheyda bal faraa leedahay saar.